May kale in mahad celiye dadka ummadda Soomaaliyeed meel walbo in roogta dal iyo dibad, si faylana in mahad celiye, si sharaf leh. May kale si khaas in mahad celiye ummadda Digil iyo Mirifle ka tirsana in mahad celiye, lan weyn, lan yar, saqiir iyonay kabiir, lan aqoon-yahan, lan beer faladaaw, ummadda ki abtirsadaas Digil iyo Mirifle ee walaalaygay ah.
Geedka waliba ha booqatay wartalka Arlaadi, ujeedada anka weyn ee adan ankooti ama booqashada la xiriirta ma ed?
Ujeedka aan maanta u imid warteelka Arlaadi waxa waaye, maadaama dadka beesha Raxan Weyn ay ka dhalatay iyo Digil iyo Mirifle, dadka aan ku abtirsado ama aan suldaanka u ahay ama i doortay aniga ama igu xoolo qalay ama ii duceeyey ama qur-aanka i baray oo si walba macnaha iskuul iskala soo baxana aan nahay.
Cadka Raxweynta qaadan mayno markaad eraasi may kasoo weesi?
Waxaan annaga xaq uma lihin inaan u tartanno kursiga baarlamaanka. Waxaa ilaalinaya sharafta iyo karaamada iyo heybadda. Waxaa tihiin laba isteed xildhibaanadooda ayaa sita 77 xildhibaan haysata. Codkiina mideeya, qof Soomaaliya oo sharaf lena doorta. Taas marka waxaa ku garanaysaa dad sharaf badan inay yihiin. Madaxweyne walbana oo Soomaaliyana 50 ayay soo saari jireen. Kala bartaa Buurhakaba iyo Wallaweyn ama Shabeellaha Hoose, waa tuulada Cigalaholey, waa beesha Cigalaholey, waa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye Daarood oo ka midaysa. Waxaa la dhihi jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo wafdiga hogaaminayay ayaa lagu soo dhaweeyey beesha Cigalaholey. Marka sidaasaa u ogaanaysaa inaan nin Digil iyo Mirifle aan layga ahayn, laakiin haddii wax lagaa tirsanayo.
Uhay Farmaajo waliba la sheegaya intii usoo qorsheeyahay intii gudoomiye baarlamaan sanadkan isu ku wareejiye Digil Mirifle waana siiyo beelo kaleeto. Arrintaasi haddii la ku dhabay may ku dhalada karo?
Hawiye Daarood, Ilaahu Farmaajo asagoo nabad qaba oo waxna na yeelin, annagana aan wax yeelin, Ilaahu na dhaafiya. Ilaahu Farmaajo na dhaafi, reerkaadii oo gada joogaa, Ilaahu Farmaajo na dhaafi.